Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada warkeen aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo ka dhex taagan hogaaminta Tigreega. Laba bayaan oo iskhilaafsan ayay soo saareen, halka Debretsion Gebremichaelna uu ku eedeeyey in ay jiraan koox fallaaga oo qaswadayaal oo doonahaya in ay burburiyaan heshiiska u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF. Dowladda Eritrean halkeedii waxay kasii wadaa duqeymaha iyo dagaalka ka dhanka ah ciidamada TPLF iyo shacabka Tigreega, iyadoo Debretsion ay haysata laba daran mid dooro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu sugayaa in Tigreegu ay kusoo wareejiyaan taangiyada waaweyn ee militariga, sidoo kalena ciidamadoodu ay qeyb ka noqdaan ciidamada militariga dalka Itoobiya, deegaankana laga sameeyo maamul isku dhaf ah oo is-ogol ah, halka shacabka Tigreega ee ku nool qurbahana ay arrintaasi si weyn ooga soo horjeedaan. Warbixino kala duwan ayaa kasoo baxaysa xaalada gobolka Tigreega. Warbixinteena ayaanu ku eegi doonaa, balse haddii ay tahay markii koowaad ay soo booqato TV-geena Maanraac TV, fadlan ha ilaaweyn inaad subscribe garaysa, dhinaca kale aad la wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay hogaaminta Tigreega waxaa ka bilowday khilaaf aada u xoogan kadib heshiiskii Pretoria ka dhacay ee ay heshiiska ku gaadheen dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF. War ka soo baxay taliska guud ee ciidamada loo yaqaano TDF ta uu hogaaminaya Jenaraal Saadikhan ayaa lagu sheegay in uu yidhi waxa ka dhacay Pretoria wuxuu ahaa khayaano qaran oo lagu khiyaameynayay shacabka Tigreega, sidoo kalena lagaga soo horjeeday in Tigreegu ay heleen cadaalad, dhinaca kalena ay xaaraanba tahay in iyagoo ku jiro liiska argagixisada Debretsion Gebremichael uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed heshiis la qaato, sidoo kalena dhalinyaradii Tigreega ee ku dhammaaday dagaalka, kuwii ku barakacay iyo sidoo kale burburkii soo gaadhay gobolka Tigreegana aan waxba liska weydiinin. Jenaraal Saadikhan ayaa ku doodaya in ciidamada militariga Itoobiya, kuwa Amxaarada iyo kuwa Eritrea ee weli ku sugan gobolka Tigreega ay wadaan xasuuq, barakicin, bahdilaad iyo sidoo kale in shacabka Tigreega ay dhibaato xoogan u geysanayaan. Jenaraalka ayaa intaasi ku daray in sidoo kale shacabka Tigreegu ay la daaladhacayaan cunno yaraan iyo adeeg la-aan, iyo sidoo kale in xaalad aada u cakiran haysato. Arrimahaasna ilaa iyo hadda xukuumadda federaalka Itoobiya aysan garwaaqsanin, bal ee aysan liiska argagixisada ka saarin hogaaminta sare ee TPLF iyo sidoo kale shacabka Tigreega. Taa bedelkeedana waxa uu sheegay in dhammaan qodobada lagu soo heshiiyey ee dalka Koonfur Afrika ay yihiin kuwo u danaynaya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dhinaca kalena caqabad iyo lid ku ah shacabka Tigreega. Waxa uu intaasi ku daray in aysan qaadan doonin heshiisyadaadi, sidoo kalena aysan khusaynin, dhinaca kalena ay dagaalku halkooda kasii wadi doonaan. Bayaan saaka kasoo baxay dhinaca TDF ta ayay arrimahaasi ku caddeeyeen, waxaana laga cabsi qabaa in khilaaf xoogan uu ka dhex bilowdo hogaaminta gobolka Tigreega. Intaasi kadibna madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael iyo xafiiska warfaafinta ee ciidamada TPLF oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in ay jiraan koox qaswadayaal ah oo abaabulan, kuwaasoo ku dhaqan dalka dibadiisa iyo gudaha gobolka Tigreega, doonahayana in ay qalalaaso iyo sidoo kale colaad ay kasii dhexuriyaan gudaha shacabka Tigreega, haddana ay doonayaan in Tigreega ay kala jebiyaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ay mar walba iyagu ixtiraamayaan heshiiska ay la galeen dowladda federaalka Itoobiya iyo qodobada lagu heshiiyey fulintooda, sidoo kalena ay ixtiraamayaan xaalada guud ee heshiiskaasi iyo sidoo kale waanwaanta ay sameeyeen qaaradani Africa hogaaminteeda ugu sarsareysa iyo Midowda Yurub iyo Mareykanka, ayna tixgelinayaan sidii shacabka Tigreega loo gaadhsiin lahaa adeegyada asaasiga. Waxa uu intaasi ku daray in ay muddo dheer usoo taagnaayeen difaaca shacabka Tigreega, haddana aysan jirin sabab qasbaysa in ay fursad siiyaan cadowgoodii shalay, dhinaca kalena waxaan shacabka Tigreega u cuntumaynin ay soo hordhigaan. Waxa uu intaasi sidoo kale ku daray in qodobada heshiiska qaybo badan oo ka mid ah ay qarsoon yihiin, balse ay og yihiin ururadii dhexdhexaadinhayay, hay-adihii Qaramada Midoobey, Midowda Africa iyo sidoo kale ee cid walba oo ka qayb qaadanaysay heshiiskaasi. Sidaas daraadeed waxa uu sheegay in ay ka go heshiisyada iyo go-aamada u yaala African Union iyo waxa laga soo qaatay ee dhinaca dalka Koonfur Afrika. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Eritreyaanku ay iskaga bixi doonaan guud ahaanba gobolka Tigreega, sidoo kalena dhulka Tigreega ee maqan ay gacanta dib ugu dhigi doonaan, isagoo xusay in loo baahan yahay in kooxda qaswadayaasha ah ee doonahaya in heshiiskaasi burburo lagala hortaga gacan bir ah, dhinaca kalena shacabka Tigreegu ay yidhaahdaan maye oo aysan u dulqaadanin in xilligani lasii geliyo colaad kale oo aysan xamili karin, shacabka Tigreegan ay u baahan yihiin adeeg degdega. Marka laga yimaado khilaafka ka dhex qarxay hogaaminta Tigreega, taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada TPLF ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay, iyadoo la filaya in isbuucani ay kulmaan, balse khilaafkan cusub ee ka dhex qarxay hogaaminta Tigreega ayaa laga cabsi qabaa in Uu meesha ka saaro heshiiskii ka dhacay Pretoria, dhinaca kalena TPLF ay ku kala qaybsanto heshiiskaasi, sidoo kalena gobolka Tigreega uu galo xaalad kasii cakiran midii horey uu ugu jiray. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada TDF tu ay xabad ka bilaabaan guud ahaanba furimaha dagaalka ee ciidamada militariga dalka Etoobiya ay kula jiraan, iyada oo Midowda Africa, dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub ay si wada jira usoo dhaweeyeen in waanwaanta heshiiska iyo sidoo kale qodobada laisku afgartay la meelmariyo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Eritrea iyo ciidamada militariga dalkaasi ayaa wado qorshahoodii ka dhanka ahaa TPLF, waxayna qaybo kamid a gobolka Tigreega ka geysteen dagaalo iyo duqeymo aada u xoogan. Sidoo kalena waxay fuliyeen barakac iyo in ay laayeen dad shacab ah oo Tigreeg oo ku sugnaa xuduudaha kala duwan ee gobolka Tigreega uu la wadaaga dalka Eritrea. Isaias Afwerki oon isagu u arkin heshiiskan ay gaadheen TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya wax xal ah, dhinaca kalena u arka inaysan wax dana ugu jirin, bal ee in cadowgiisii TPLF dib loo soo hubeeyey, sidoo kalena ay xukun ka tuuri doonaan, ayaa hadda wado qorshihii ugu dambeeyey uu kaga takhalusi lahaa TPLF iyo hogaamintooda. Dhinaca kalena ciidamada Eritreanku waxay wadaan qorshahoodii ugu dambeeyey. Dhinac war ka soo baxay TPLF ayaa lagu sheegay in ciidamada Eritreanku ay magaalooyinka ay ku sugan yihiin sida Aksum, Adwa, Adigrat iyo sidoo kale magaalooyinka Shire iyo Shareera ay ka wadaan xasuuq, barakicin iyo sidoo kale in ay furanhayaan xitaa guryaha, ayna la baxahayaan biraha caadiga ah iyo jiingadaha saaran guryahaasi wixii kasoo hadhay intii ay dagaalada socdeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in dhalinyaro aada u fara badan iyo haween lagu laayay magaalooyinka Shire, Shareero, Aksum iyo Adwa, sidoo kalena xasuuq ay ka geysteen ciidamada Eritreanka ah, iyadoo TPLF ay mar walba baaq usoo jeedinaysa dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladaha Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo sidoo kale Midowda Africa inay qeyb weyn ka qaataan sidii ciidamada Eritreanka looga saari lahaa gobolka Tigreega, sidoo kalena shacabka Tigreega ah ay u heli lahaayeen fursad ay kusii noolaan karaan. Qorshahan uu wada madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa lagu sheegay inuu yahay mid uu ku doonayo in heshiiskan uu ku burburo, waxaana la sheegayaa inuu gacansaar ka helayo qowmiyadda Axmaarada. Dhinaca kalena, hogaaminta sare ee maleeshiyaadka Faano, ciidamada Liyu Booliska Amxaarada, maleeshiyaadkooda kala duwan iyo odayaasha dhaqanka deegaanka Amxaarada ayaa la sheegay shirar goosgoosa oo ay lahaayeen 3dii maalmood ee u dambeeyey in ay uga socdaan guud ahaanba gobolka Amxaarada, dhinaca kalena ay ku jiraan abaabulka ugu dambeeyey ay kaga hor imaan lahaayeen heshiiska dowladda federaalka Etoobiya ay kusoo gaadhay dalka Koonfur Afrika ee kala dhexeeyay TPLF, kaas oo si qarsoodi ah la sheegay inay uga mid yihiin qodobo ku wareejin doono Amxaarada dhulkii ay ka haysateen Tigreegu, sidoo kalena caqabad weyn ku noqon doona Amxaarada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen Xasan oo markii hore loo asteeyey inuu ka qayb gala shirkaasi Etoobiya u saxiixay ayaa markii dambe diiday, dhinaca kalena garafka u dururay heshiiskaasi, isagoo markii dambena ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku qasbay in arrintaasi uu ogolaado. Shirki ka dhacay Addis Ababa ee heshiiska lagaga tashanayeyna madaxda qowmiyadda Amxaaradu bataatanba inay ka qayb galaan wayna diideen, waxayna ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu sameeyey khayaano qaran, iyadoo laga cabsi qabo in ay dagaalka halkoodii kasii wadaan. Guud ahaanba xaaladda Etoobiya oo la rajeynayay inuu isbedel ka dhaco, sidoo kalena dabka socdo lagu shubo biyo qabow, sidoo kalena colaada lasoo afjar, ayaad hadda moodaa in ay cirka isku sii shareeraysa, dhinaca kalena xaaladdu ay sii xumaanayso. Khilaafkan Tigreega, Amxaaradan kacsan iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha Eritrea ayaana noqon doona adhaxjab iyo lafajab, sidoo kalena uu bataatanba ku fashilmi doonaa heshiiska ay gaadheen dhinacyada. Wararka dalka Etoobiya wixii kasoo kordha waxaad kala socon doontaan Maanraac TV, balse waxaan idinka codsanayna haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe garayso, dhinaca kalena aad usii gudbisa saaxiibadaada. Mahadsanid.